Iyadoo layska daayo, kuwan iska daayaan mooyaane. Haddii xataa dhulka lasoo dhigo, waa under illegal weye, invasion baa la yidhahdaa. Hadday xataa dowladda Soomaaliya dhulka soo dhigto iyadoo Hargeysa dul maraysa, sharci oo haysataa. Without permission towerka Muqdisho yaalla la-aanteed cidima soo gelayso. Hadday xataa afar qof oo Israa'iila kolna sii qaato, kolna soo qaato, kolna saddex soo qaato, kolna saddex sii qaato, maba soo geli karto te. Dad fahantaan malaynaya. Hadday soo gashana, dunida cidba meel ka qaadi mayso. Oo kuwan Muqdisho jooga ay fasaxaan, dunida cid allaala cid wax ka qaadaysa oo ay ka qaadayso oo ay bilaa fiisa kusoo qaadaysa ma jirto. Waayo diyaaraddu dee e-visa kaama qaadee, airportka kaa qaada. Hadda haddaan dhoofayo airportka London, diyaaraddan doonaan raaco, wadankan doona transit aan ku noqdo, EVC waxaa iga rabaa Heathrow International Airport. Qodobkaas oo caadi maad fahmin oo clear isna maaha. Qodobkaasina sow clear maaha oo midaa fahansantiin maaha. Maxaa kale soo hadhay? Siilaanyo wuxuu idin maalgashi. Siilaanyo wuxuu idin keenay 250 milyan, shahaadana idinkamuu saareen. Ilaahayna ku kufriya idinmu odhan, isna cadaab muu shaqaysan. Waayo sida Ciro doqon maaha, nin raga oo karti leh oo xininya leh oo Isaaqa oo Soomaaliya oo nadiifa oo daahir u ahaa. Muuse Biixina wuxuu keenay horumarin, 18,000 oo shaqaala iyo mashaariic waaweyn iyo wadooyinkii Wajaale iyo Taceergaaba in la dhammaystiro. Diintii Ilaahayna kamuu bixin, Isaaqna qayimkooda muu iibsan, dunidana ceeb muu soo jiidin. Maalgashi taasaa la yidhahdaa aanad Ilaahay ku kufriyin. Laakiin wuxuu yidhi doqonay dabkaa ba daamankay meermeerisa. Doqonniimo waa wuxuu Siilaanyo diido, Cigaal diiday oo Muuse Biixi diido, Daahir Riyaale diiday inuu isagu daf yiri. Saacada gudaheed iimaankii lagaga qaaday, uu ku aakhira seegay, ku adduun seegay, Isaaqna naarta ku hogaamiyey intii sacabka u tuntay. Marka waxba ma bixiyaan, iyagii baa dowrsado. Maraykan wax siiya, Yurub wax siisaa, iyagii baa wax laysugu dardaraa. Xalaala waxay kugu soo kordhin karaana ma jirto. Aan duulnay, aan dhaqaaqnay, qaran baan noqonay, qaran, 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 qaran. Stop the visa haddaad qaran tahay. Diyaaradda Israa'iil baana soo qaadaysa. Halkay kaa soo qaadaysa? Ma guriga hooyada? Halkay kaa soo qaadaysaa? Halkay kaa soo qaadaysaa? Maxaajiyadda yaree reer miyiga caanaha ka soo qaadaa? Diyaaraddan Air Israa'iil aad sheegaysaa, halkay kaa soo qaadaysaa? Ma guriga ayeyda, kii hooyada, mise airportada caalamka? EVC wuxuu yaalaa airportada caalamka. Hay-adda aviationka internationalka loo sheegay airportaday taallaa. Marka Israa'iil haddaanay ku weydiin, intee yaa Israa'iil idinka joogay idinka awal? Yaa idinka joogay haddaan iyadu ku weydiin EVC? Yaa ku jira? Shirkaduhu hana maal gashadaan. Dunida Muslimka oo dhani shirkadaha waaweyn baa ka baqda Israa'iil. Timirta ay Israa'iil beertaa lagu qoraa Falastiin. Saliid saytuunta London noogu timaadaa lagu soo qoraa Falastiin. Waayo haddii Israa'iil lagu qoro, supermarketkaasay ku dhacaysaa. Liibaan iibsan maayo, inanka Hindigana iibsan maayo, ka Jamaicankina iibsan maayo, Irishkana iibsan maayo, Ingiliishkana iibsan maayo, ee cid kalena iibsan mayso. Iyaguna waxay dhahaan maal gashado, kaale ee shirkada keena. Dunida cid iibsataa ma jirto. Do you know that? Haddaad aragto timir Falastiin ku qorantay oo halkan taallaa, majuushi tii la odhanayay, majuul baa la yidhahdaayo, beeraha Falastiin bay ka baxdaa. Laakiin haddii lagu soo qoro Israa'iil baa soo dhoofisay, suuqay ku baaraxaysa. Waayo de boycott baa meel walba ka socda. Holland, Europe, Scandinavianka, EU-da, New Zealand, Australia, Canada, America, Europe, dalalka Carabta, qaaradda Africa. Isna saaka intuu hor fadhiistay saddex shirkadood oo Yuhuuda ayuu yidhi, "Please and please, open warshad, warshad noo fur," buu yidhi. "Warshad noo fur," buu yidhi. Biig kasta oo aad ka iibsato warshaddaa hadday sameeyaan, ilaa qiyaamaha cadaab baa kugu socdaa, because Islaam oo dhani ma iibsado productiga reer Bani Israa'iil. Boycott baa ku jira, lama iibsado. Shacbiga oo dhani ma iibsado, nin bilaa iimaana mooyaane. Adna waxaad ku leedahay, "Kaalay shirkad naga furo." Yaa cabaya markaa? Yaa xidhanaya hadday dhar samayso, hadday kaba samayso, warshad yar keensato? Yaa cabaya?
Cidda cabaysaa waa iyo because magaalada London baan lagu iibin. Dukaanada waaweyn iyo supermarketada Ingiriiska ugu waaweyn alaabta Israa'iil lagu qoro ma arkaysid. Israa'iil baa samaysay, because waa bilaa suuq bay noqonaysaa. Marka magaca laga bedelaa. Inta Israa'iil soo samayso ayaa warehouse lagu rogaa, markaasaa lagu qoraa "Made in UK". Saasaa lagu qaadanaya wixii ay sameeyaan. Timirta iyo saliid saytuunta iyo Falastiin baa lagu qoraa. Mase diyaarada kaga soo saaraan, magaalada kaga soo baxaan, saa Yurub loo iibgeeya. Mase qof kasta Muslim waa timirtii Falastiin, waa timirtii Falastiin, timirtii Falastiin. Lacagtana dee dowladda le waa ilaalisaa, because waxa la yidhahdaa boycott luqadda afka Soomaaliga, cunaqabatayn shacab baa la yidhahdaa. Marka boycott bay ku sameeyaan, cunaqabatayn bay ku sameeyaan. Shaashadda inoo qaraaca. Cunaqabatayn ayay ku sameeyaan. Marka taasi waxa weeye waa qodobada yaalla. Marka yaa customer u ah? Ma wiilka Jigjiga joogaa iibsanaya? Ma wiilka Garoowe joogaa alaab shirkadaha reer Bani Israa'iil iibsanaya? Ma wiilka Daarood baa iibsanaya? Maya, Daarood waa dad Islaam ah, caqdi iyo diin bay leeyihin, ma ku dhacaan. Wiil Daaroodoo iibsanayaana ma jiro, wiil Hawiyo iibsanayaana ma jiro, wiil Digil iyo Miriflaana iibsanayaana ma jiro. 4.5 kuna ma iibsanayo. Gadabuursana iibsan maayaan, Ciisena iibsan maayo, Gabooyana iibsan maayo, Akishana iibsan maayo, Gahayle iyo Gurguro iyo inta waqooyiga joogtaana iibsan maayaan. Isaaq inta Islaamka damiir kalena wax ka iibsan mayso. Waxa wax ka iibsanaya wax yar oo gaaloobay. Qodobka caadi ma fahanteen? Markaa shirkadda reer Bani Israa'iil leeya Hargeysa ku taale horumaraysaa waa tii ee boomingka noqonaysa. Customerkeediba waa Muslimiine. Shirkadda boomingka noqonaysaa waa tii maalinta ay duqayni dhacday dadkaa wada sameeyaan. Shirkadda alaabteedu suuqyada marmaraysaa waa tii ile Coca-Colaha iibsan baa lagu odhanayaa, Falastiin buu taageeray, takale u taageeray, hebel waa la boycott, boycott, boycott. Hayaa ay dad carruur bay laynayaan, dad bay samaynayaan. Cadaankii iyo gaaladii baa sidaa leh, iyo reer Yurubti iyo America iyo New Zealand iyo Canada, Yurub oo dhan baa leh. Malaayiin qof baa dibadda u baxa. Isla wax kule kaalayna maal gasho. Lacagta ay dalkaaga ka gurtaana ee macdan leh ee dhagax leh, gidigin waa laydin weydiinaya xataa yowm iddiin waa laydin weydiinaya. Khayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin baa lacagtiina siiseen oo qoladaasaa u geliseen. Marka waxa weeye midh maydaan faa'iidin, midh midh maydaan faa'iidin. Wadda yar hadday dhisaan way googo'aysaa. Danabyada Ilaah iyo daadadkaa qaadanaya, gawaadhida malashil bay u dhimanayaan. War waa laydin daba soconayaa, waa la idin daba soconaya. Netanyahu baa la daba socdaa. Canada caawa hadduu tago waa la xidhaya, waa la qabanaya. Waabu sheegay ra-iisul wasaaraha Canada inuu dhab siinayo, xidhayo hadduu soo agmaro. Meel allaana meel aa u socotaan iyo dariiq loo socdo midna garan maysaan, waa iska sheekaynaysaano. Ictiraaf baa la helay walaal EVC-na mooyide. Haa, EVC diyaaradda Israa'iil baanu raaci. Oo walaalo, diyaaradda Israa'iil ma guriga iyadaa bay kaa qaadaysaa mise airportada caalamka? Deme airportada caalamka, oo airportada caalamka fiisay ku weydiinayaane. Dee mooyi de haduba ixtiraafka de haya haya qadaadweyntiina, de haya Soomaali weyntiina, de haya Daaroodka wiina, de haya cadowga. Waa imika Qudus iyo Ilaahay maxaad ka leedahay? De haya imika Erdogan saddex ciyaala loo soo dhiibayaa oo in yaroo lacaga loo diro. Shahaadada Ciro la siiyey waxa la siiyey boqorka hebel iyo boqor hebel iyo boqor hebel, hebel kale ayaa beri sidaa sameeyey. Erdogan khamrigu cabaaya maydin cabbi haddaba idinkuna Cirhana maydin cabbiya, maydin odhan madaxweynaha iyagoo noo cab. Hadduu khamri cabe miya cabaysaa? They justify qof kale wuxuu sameeyey, iyadoo ay weliba been ka sheegayaan dadka badankoodoon ogayba. Shahaadana cidda qaadatay aan aqaano inay yartayba limited to waa highest awardka ugu sarreeya weeyaan Sahyuuniyadda. Sahyuuniyaddaad isu dhiibaysaa.
Waa sahyuuniyadda ayaad isu dhiibaysaa markaad shahaadada qaadanayso. Number one, waxaad qiraysaa in ilaa iyo King David ay iyagu lahaayeen Baytalmaqdis. Waxaad qiraysaa Israa'iil inay dad yani Ilaahay doorta yihiin, special and chosen people inay yihiin, magaalada Jerusalem iyagu inay leeyihiin. Dhibaatooyinkii soo gaadhay baad qiraysaa, aabahoodii aasaasay baad xusaysaa, xasuuqii uu Hitler u geystay baad ayaad moongaraynaysaa. Mar haddii dhibtii reerkaa soo gaadhay aad u qirto, dhibaatadii soo gaadhay aad u qirto, aabahoodii aasaasay aad u foorarsato, shamac ka dulshido, buurtii yaraaye odaygii sayuuniga ahaa ku aasnaa aad u tagto, Qudus aad u aqoonsato, iyagana dowlad ahaan aad u aqoonsato, then you are the best friend of Sahyuni. Markaa darajada ugu sarraysaa lagu siinaya taa Cabdi la siiyoo kale, astaanta diinta Sahyuuniyadda ee gidaarka madaxasaa loo saaro. Markaasuu yidhi: "Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim." Haa, adigaa le ee adigu ku tuko, aday caasimad ku tahay. Shirki weyn inuu halkaa iska dhigo aayadihii Ilaahay iyo muslimiintii iyo Qur'aankii iyo Ilaahayba, intuu Ciro halkaa dhigo inuu yidhaahdo Tawra iyo reer Bani Israa'iil baa Qudus le, Qudusta barakaysan. Maxaa barakeeya? Allah. Markaasaa lagu leeyahy darajaa noo soo korodhay. Shalayna markii daadkii yaraa ku dhuftay ee gega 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 geg cirkun mar quraata wada gariiray, inkaar qaba isagaa noo keenay, Ilaahu kuma jirno, qaylada isqabsatay baa lagu leeyahy. Islaam walba jidka banaanka nacdalba isagii saa ku tufeen. De waa automatic bu isaga nacdalaysay. Dhib kasta oo Isaaq soo gaadha nacdal bay korkiisa saarayaan. Waanan idin leeyo, xagga Rabbina xataa yowm addiin waa nacdalan yahay Ciro, xataa yowm addiin nacdal baa korkiisa ahaatay. Waman macahu, waayo lama kala reebin Fircawn iyo junuudiisa, lama kala reebin. Fircawn wa junuuduhu baa layidhi. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu idin leeyahay fidna aan ku koobaanaynin oon khaasa u noqonaynin intii samaysay ka baqda oo gidigin laydinku ciqaabay. Kuma koobnaanaysaa layidhi intii waxaan samaysay, laakiin dee gidigiin way idin qabanaysaa. Collective punishment, ciqaab guud, ciqaab wadareed la wada leeyahay. Marka hadda ciqaabibay nagamay dhinayn oo containerka yar baynu iskaga xidhnaynoo 800 oo qof baa u jiifa oo maalintiiba sagaal qof baa dhintaa oo kanaaca naftii inoo keentay iyo dinga virus iyo cudurro dadkii madaxa saa u karkarinayo. Isaaq noloshii baa lagu karkariyey oo aan deegaanada kale Soomaalida ka dhacaynin, oo ifkii baa laynagu xumadeeyey iyadoo naan cadaab iyo qabriba aynaan gaadhin ayaa xumadii laynagu gaadhsiiyey. 40 iyo 45 bay dadka istaagaysa, carabka qofku calaashanaya. Marka adduunyadii baa laynagu ciqaaba. Nolosha ugu adag ugu qaalisanna waynu gallay, darxumad iyo rafaadkiina waynu gallay, khawfna waynu ku noollay. Soomaali meelaha ugu ammaanka badan leh ee ammaanka ku faana baynu ahayn. Caawana gebiga dalkiiba khaakhayraad baa haysata. Khaakhayraad waxaa la yidhahdaa khawf bilcarabi, alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Rabbigii naga ammaan yeelay reer Sheekh Isxaaq 30kii sane u dambeeyey, nimcad iyo nabadda aanu haysanay, ayaa uu noo yimi oday Cabdikhasaara la yidhahdaa, siiri nala hor cararay. Markaasaa gebiga iyagiiba cidhiiri la geliyey dalkii. Gaadhigaaga saa isaga wadatunbaa reer Sheekh Isxaaq fur buuriga waxbaa jiray, waa la khakhaayirsaye. Muxuu yidhi masaajid hebel? Muxuu yidhi bullet proof xidha, 18-ka May baan imanayaa. Yaa hadlaya? Maxaa la yidhi? Markaasaa Isaaq oo dhani khawf ku nooliyey, antisemitism, yuhuud baa argaxisaa lagu qoray, masaajidka hadlin. Markaasaa khawf, alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf, naclat alla calayka xataa yowm addiin. Aninka noloshoodii iyo xorriyaddii ahaa ee ay nolol ahaan u haysteen ka qaaday weye. Naclat alla calayka xataa yowm addiin. Siduu dadka cawaanka ee qabiil ahaan abtirsiinta ila sheegta ee suuluuga u galay, naclat alla calayka xataa yowm addiin. Yacni waxay ahayd beyt alxorriya, waana tuu Sheekh Mustafa ku ooyahay uu lahaa nolol macaan oo neecawle oo aydan dareemayn baa ku jirtaane, ha dalbanina cidhiidhi. Durtabana cidhiidhigii baa u bilaabmay. Noo keena bay yidhahdeen, annaga in yaroo musaada idiin tababarayna.
Oo diinta la dagaalanta, oo kitaabka la dagaalanta, oo dadkiina wanjasha, oo assassination dadka ku samaysa, oo caburisa, oo dhegadhegaynta taqaana, ciyaalka xabagta cabana soo kaxaysta, meelaha ku kala dareeriya, calmaaniyiinta iyo kuwa xabagta cabaa, masaajidada basaasa, culimada basaasa, maxadada basaasa, aragtiyaha basaasa, ninkii Soomaaliya nadiifa basaasa, kii Ilaahay yaqaana basaasa, la dagaalama Ilaahay iyo diintiisii. Qodobkaa ma fahanteen? Sidaa imika markuu idinku yimaadana diintu la dagaalamaya, wuu baqanayaa. Ilaahay buu dagaal la galay, quraarad buu saartay 18-kii May wajahadda bullet proof, ilaa halkaa, ilaa halkaasaa la maalgeliyo bullet proofa, very expensive. Ilaahay halkeed kaga dhuuman? Ma Ilaahay bullet proof baad kaga dhuumanaysaa? Ma Ilaahay baad bullet proof, Cabdiraxmaan, oo kaga dhuumanaysaa, adoo da'da 90 jira, cambaarana qaba, calooshuna ku xanuunayso, wadnahana baytari kaaga jiro, da'daana taagan, ayaad nacdashii Ilaahayna dalbatay, tii aadamanahana dalbatay, lilaahi wa malaa'ikatihi iyo addoomihiisa intaba dushaada nacdal ba ahaatay, because Ilaahay iyo qur-aankiisii baad dafirtoo tiri reer Tawraale ma Qudusta barakaysan. Markaasaad reer Sheekh Isxaaqna khowf gelisay, adoon waxbana u soo jiidino, alaankan dawirsanaya na maalgashada wuxuuna siiya. Xataa way awoodi waayeen inay yidhaahdaan 100-kan milyan baanu soo siina horumarka gashada ama meel un gashada deg deg emergency. Xataa Ilaahay ay ka baxeen baa u goyn waayo 100 milyan oo kun dollar. Ma bixiyaan, mana hayaan, mana hayaan, mana bixiyaan qoladani. Netanyahu waa daalin, waxba ma bixiyo, isagii baa lacag daydeeya. Difaac iyo dalal kaloo ay tagaan, walaal, kuwa badda ay geliyeen bay difaaci lahayeen. Hadday cid difaacayaan, Imaaraadkay difaaci lahayeen sawaariikhdii Eeraan ku dhacaysay. Sheekh Saayid bay saaxiib leeyihin oo xoola haysto oo lacag haysto, oo lacagta intay ka qaadaan bay difaaci lahayd. Sheekh Saayid iyo Imaaraat iyo warshadihii shidaalka iyo airportka Abu Dhabi sawaariikhdii ku dhacaysay bay ka difaaci lahayd, oy badda iyagu geliyeen, badda iyagu geliyeen ayay ka difaaci lahayd, naftoodii carruurtoodii ka difaaci lahayd. Gantaalka ka soo duula Eeraan ee ku dhacaya Tel Aviv, taasay naftooda ka difaaci lahayd. Markasaad kule annaga hana difaacan. Maxaa laga difaacaya qof Afrikaana madow? Yuhuud madmadow baa jirtaa. Adigu munaafaq baaba tahay. Waxaad leedahay anaa Muslim, waxbaad adigu iska dhex turaysa. Adigu Muslim intee munaafaq baa tahay, laakiin Yuhuuddii caadiga ahayd ee madmadoobeyd ba Etoobiya ku noola gaajo u dhimanaysa oo la yidhaha Black Jewish. Intay ciidamada ku daraan bay jaariyada ka dhigaan, ay abuse gareeyaan, ay kufsadaan, bay banaanada yaallaan. Haddana waxa lagu leeyahay Yuhuuddii madmadoobeyd gidaar bay ku leeyihiin Gondar iyo buuraha Xabashida ay gidaar diintooda ku caabudaan, ay madaxa gidaarka saaraan. Nololna uma hayaan. South Sudan bay saaxiib leeyihin, wataa darxumada iyo gaajada iyo malnutritionka, nafaqadarrada, islaamaha banaanada ku go'aya, darxumada iyo daalaadhaca, wataa Jubas ay u galeen, meel ay galaan fi daakhil. Waayo de waaba khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin. Haddayna kood yaraabaa tahay wala daaliintaad ku jirtaa, daalin baa tahay. Muslimiintii Ilaahay baad ka markhaati furtay, waxa ku raacaana waa wala daaliin, khayrilmaqduubi calayhimna way u tegeen, kuwa Ilaahay u cadhooday iyo daalimiinta. Marka wala daaliin iyo khayrilmaqduubi baa shuraakoobay. Maxaa lagugu soo kordhinaya? Waxba. Waxaan Ilaahay bixinna miyaa la helaa? Isaaqow, Ilaahay ma taqaanaa? Waxaan Ilaahay bixin miyaa la helaa? Yaa kala wada adduunyada, Isaaqow? Yaa wax bixiya? Yaa roob kale? Midhaha yaa leh? Adhigaynu cunno yaa leh? Noloshaynu ku noolan yaa leh? Yay naarsaaqay? Allah. Ugu dhaartay Isaaq, anigaa ka mid aan ugu dhaarta beeshayda. Wallaahi Ilaahay baa wax bixiya, Isaaqow. Adduunyada wax ma bixiso. Waxaad Ilaahay ka weydana cidi kuma siinayso. Aadam oo dhani hadduu isu tago waxba kuma siin karo waxaan Ilaahayna siinin. Marka yaqiintana waa idinka tagtay, diintana waa idinka tagtay, waxna ma helaysaan baan idinku yidhi. Ictiraafna lama hayo, maa fi ictiraaf halku yaalla.
Weyn ictiraaf? Weyn ictiraaf? Mee kursigeennii qaaradda Africa? Mee kursigeennii Jaamacadda Carabta? Mee kursigeennii IGAD? Mee kursigeennii General Assemblygu? Weyn walaal, meey? Itus oy tabsii, ma la qaban karaa? Ictiraafku waa noocee? Kaad soo heshay waa noocee? Ma jeebka ku jiraa? Ma khasnad baa lagu xidhay? Masaadaa la isugu diray? Ma telefoon baa la iska shukaansaday? Weyn mee magaciisa firkeena Jaamacadda Carabta ku fadhiya? Magaciisa firkeena General Assemblyga Qaramada Midoobay noo fadhiya? Magacii ile dowladu waa kuwa kuraasta fadhiye. Marka ictiraafka ku yimi waa maxay? Ictiraaf kuma iman, aqoon darri iyo jahli baa ku timi. Waxa kuu yimi aan simbal kuugu sheego: cilaaqaad reer Sheekh Isxaaqi reer Bani Israa'iila oo maftuuxa furan oo lays aqoonsayey. Adiguna reer Bani Israa'iil baad u aqoonsatay Baytalmaqdis, iyaguna waxay ku yidhahdeen adiguna dowlad baa tahay. Waa one to one, wax soo raacayaana ma jiro, because 128 dowladood baad diiday. Cidiba sooma raacaysa dee. Markaa walaa haddaan cidiba soo raacaynin, dee idinkii reer Bani Israa'iil baa isleeya. Dunidiiyo Ilaahayna wayna diiday. Dunidiina waxba kama hayno, Ilaahayna wayna diiday. Marka Cabdikhasaare akhriya adduunkaba waa fashil, wayna khasaariyey, adduunyadeennina wayna khasaariyey, Ilaahayna wayna ku dira. Shalay cirkii bannaanka ahaa onkadkii ka dhacayey iyo roobkii duufaanta watay ka dhacayey, xataa cirkiisaba daruur looguma talagelin. Waxay ahayd science. Qoomkii Fircawn markii la halaagayay, ciiddaa biyo looga dhigay, mase haddana loo caseeyey, mase haddana xasharaad lagu daray. Calaamadaha koobaad weeye. Ciqaabna waa la isleeyahy, meel diintii Ilaahay lala dagaalamayo, sahnuuniyad la keenayo, ummaddii musaad loo samaysanayo, shacbigii la afduubayo. Yacni ciqaabtii Ilaahay way soo socotaa. Ciqaabtii Ilaahay iyada oo aan akhiraynin oo degdegaysa ayay barteeda inoogu imanaysaa, barteeda inoogu imanaysaa, barteeda ayay inoogu imanaysaa, halkeeda ayay inoogu imanaysaa. Mana awasho, mana awasho, mana akhirto. Cabdiraxmaanna waxaa leeyahay, gacmihii aad ku saxeexday baa hoogay eed qalinka ku qabatay. Waxaa la yidhi: tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Waxaa hoogay gacmihii Abilahab baa la yidhi. Kuwaaguna way hoogeen, waayo waxaad ku saxeexday aayaadkii Ilaahay. Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamara'tuhu xamaalata alxatab. Abilahab iyo islaantiisii xaabagurashada badnayd baa layidhi halaag bay gelayaan, waayo nebiga iyo xaaba intay u qaato dee dibadaha u dhigi jirta. Marka Cabdiraxmaanow, mar haddii gacmihii Abilahab halaageen, gacmaha Baytalmaqdis yiri Qur'aan ma lahe, Tawraa leh, Muslim ma laha oo Ilaahay ma laha oo Qur-aanku ma laha, reer Bani Israa'iil iyo Tawraad baa leh, laga sujuudi maayo, gidaarka madaxa lala dhacaya oo saasaa lagu caabudaya, shirki baa lagu gelaya, oo caasimadda barakaysan ee Qudus qoladaasaa leh. Tabbatlak, gacmahaaguna waa hoogeen, way hoogeen gacmahaagu. Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab. Waxaa hoogay baa layidhi Abilahab iyo labadiisii gacmood iyo islaantiisii xaabagurashada badnayd. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay been ma sheegin. Dariiqaa qofki dadkii qaadaana sidaas unbaa u dambaynaysaa. Dariiqaa dadkii qaadaana taas unbaa u dambaynaysaa. Bilxaqiiqa, fact wey. Markaa qof ii sheegi kara waxay qanciya oo aan caawa yidhahdo war waxaasanu soo hellay, dee waabaan ku qanci karaaba. Nin flexible oo aqoon-yahanaan oo wax baarbaara oo cilmiga maadiga aad u dhigtay, kan diinigaana xoogay isku jacburiyo soo xoogay yaqaana, kan diinigaana xoogay baan aqaanaa. Marka labadaasaan isku jacburiya, laakiin de qof ii sheegi karaa ma jirto. Ciddii caawa ii fiisa inaga furan layd, cid ii sheegi kartaa ma jirto. Diyaaradda Israa'iil ee loo dabaaldegayo halkii ay fadhiisanaysay inaga soo qaadaysay, cid ii sheegi kartaa ma jirto.
Marka adeer, jeeb meesha waxba kuma haysaan. Ceeb iyo caydh baynu wada qaadna. Ilaah aana lagu ducaysta, Ilaah ceeb iyo caydh hana wada qaadsiin. Ceeb iyo caydh baynu wada qaadnay. Doqonkuna markuu dad hogaamiyo, nimaan raganimo wax ka garanaynin, oon islaamnimo wax ka garanaynin, oon caqiide wax ka garanaynin, oon diin wax ka garanaynin, oo doqona, oo aan nin rageed ahayn, oo Soomaalidii soo jabtay ku dhex noolayn, oo aan asal iyo aasaartoona u lahayn gobonnimo, oo waxa weeye oo tiisama xanuunsanaya, oo caqliga carruurta ku jiro, oo weliba iimaan darra u raacday, waxa laga dhaxlaa waa waxaasoo kale. Waxa laga dhaxlaa waa waxaasoo kale. Raggii dalkan dhisayey nin waliba uu ka xishooday waxaa. Muuse Biixi Falastiin buu hadlayay, uu ka xishooday waxaa. Axmed Siiraanye waxa uu ka xishooday, uu ka yakyaqsooday. Ee waxa inoo yimi ma xishoode aan yakyaqsanaynin oo akhasu naasa. Waxa inoo yimi mid dagaagay oo liita oo doqona oo yacni akhasaw naas ah, dadka dadka ugu liita, waayo Ilaahay abuurtay baa badafiraya. Waxaan kaloo dhan waa saleelo. Waxaasi markuu ku hogaamiyo, ummaddaasi way jabtaa. Ummaduu doqon hogaaminaya, ummaduu diinlaawa hogaaminaya, ummaday laxi hogaaminaysaa, 100 libaax oo ay hogaaminaya bakayle meel ma gaadha. Wax liitaa inoo yimi. Siidhibo inagu khaldiya qabyaalad iyo reer hebel oo ka kacay iyo wayna khalday. 80 jirka sahyuunigaabaa siidhi inagu khalday. Dhiidh ta wuxuu leeyahay shan sahnuuniyiin baa diratuus waxoogay kharashaada ka soo qaada. 80 jirkii aa bilaa caqliga ahaayee siidhiga carruurta, reeraha iyo qabiilada dhufayska ka dhiganayay, shan wax maran buu ahaayoo siidhigay sahnuuniyu soo dhiibtay. Rugta markuu meelaha kaayala indhaha baaruuda harag alabee cadaabta tii kululayd baa soo socota. Iyaro baaruuda Muuse Biixi ah kugu waabiye, kugu waabiyeybe miyuu kugu dhufta? Indhaha indhaha baaruuda kaga tafay. Tii Ilaahay markay imika timaadana maxaa dhadhan alaylow nin reega mujaahida ah kaa yara siiyo saa tira ala indhaha, ala indhaha baaruuda, ala indhaha. Tii Ilaahay baa haddaba dalbata. Ninkaa qoodhay bartaa fadhiyaad xamili weyday, yaro baaruuda rash yar saa kugu waabiyey ayuu xamili waayey. Suu tii Ilaahayna dalbanayo, nin adag iska dhigaya, maya, ka noqon mayno, the countries, yes, Qudus, yes. Baaruudii mise biixaad xijin kari weyday, saa lagugu sii kugu waabiyey. Elayna odayga wayn ka xishooda ku waabiya. Adaalaindhaha baaruud baa layga tufay, gaadhaan isiri karaa waan kacay, mid kalaan ka dhacay, waan dhacdhacaya, wax jilicsan baanay. Walaal, haddaad saa u jilicsanteed baaruudii Muuse Biixi buf kugu yara waabiyey aad ka ooyeyso, maxaad Ilaahay u doondoonanaysaa? Eed cadaabaha noogu dalbaysaa, ee duufaanada noogu dalbaysaa, ee aad la bakbakleeda? Miyaanad wixii jilicsanaa ahayn? Ma dheertii yarayd ee laamiyada dhacdhacaysay ee garabyada intaanu qabanna gawaadhida saari jirnay, ee disablekii wheelchairka aanu ku wadnay, ee meelaha dhacdhacayay, ee xubnaha islaamaha lahaa miyaanad ahayn? Addoonkaa yaree daciifka ee weliba raganimadiisuna liidatay aan daada meelaha ka gura, kii baaruudda Muuse Biixi ka ooyey miyaanad ahayn? Walaala, sida damirka Ilaahay ugu badheedhaa dad baa adaa ugu jilicsanay. Inaa bixo kale imka hadduu gaaloobay axban arwaa askariyo meelaha cadaabta kama warhayo, laakiin adiga doqoniimaa kuu geynaysa, ku cadaabaysaa. Adiga doqoniimaa ku cadaabaysa, doqoniimaa nacdashan iyo iimaankii kaa dallacday. Marka weligaa iyo Allaha nin jilicsana doonanina, weligiin iyo allihiin naclaax jilicsan ku yaal. War weligiin iyo allihiin, Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba nin jilicsan iska ilaaliya. Weligiin nin jilicsan iska ilaaliya, ama Puntland jooga, ama Jigjiga jooga, ama Jabuuti jooga, ama Xamar jooga, weligiin wax jilicsan ha isku dooranina. Waa daq, waa la kaxaysanaya, sujuud baa la odhanayaa, halkan laydh ka shid baa la odhanayaa, la iska wadwadanaya. Weligaa iyo Allaha wax jilicsan ehla ka yeelan. Raja ma laha wax jilicsani, nin jilicsani raja ma laha. Ha kaxaysanina, ha u dhowaanina.
Wax jilicsani ragannimo ma laha. Hataa la iska wadwatay kolba dhan loo jiiday. Kaalay dabka shid. Saddex jeer buu dabka qalda. Halkaasi ku sugaya. Salaabihii saaniyada ka dulshid, faraawilkana duldhig, halkana samee, shahaadadana qaada. Waxa lalax loo dhiibaya garan maayo, waa autism. Markaasuu Cawar Muuse Cabdallan xagga dambe taagay, waa autism. Wax allaala wax loo dhiibayo wallaahi inaanu garanaynin, meel uu socda garan maayo, waa ambad. Waxaan reerkii Garxajis ahaabuu wax ku ahaaye garbaa hayey. Mar allaala markii miiska la geeyey, dee doqonkiin buu noqday nin gabadh loo xareeyey oo deetana nin waalana deetana de iska nacasa. Waa kaasun dee. Miyaa la gudaha lagula jiraya? Lagulama jiraya dawala masarirta lala seexanaya? Maya weydi. Waxaan anaga bunbuuninayna wax ka dhigayna oo Garxajis iyo qabiil iyo siidhiga iyo islaama unbuu kula dhex jiray. Mayse dhigaysaan xabadda? Xabadda ma isu dhigaysaan? Ma isu dhigaysaan? Oo maad adigu isu dhigtid inaan ku nidhaahdo unba ahayd nacas iyo nacasku kala jira. Haddaad dalbanaya xabadda mujaahidiintii intaasun baan la seegtay. Saaka masaanuuniyin baanu tegi lahayn haddii kii daydag ahaan isku haysano oo caadiga ahaa. Nacalaax jilicsan ku yaal iyo wixii watayba. Ilaahay naga saamaxo. Astaqfirullah, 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 astaqfir. Waan islaabeenaabaa watay, aniga laftigayganaabaa watayba balaayada doqonka oo baaskiilad ku sitay wiiljeerka. Hal qabyaalada xuma ilaahu naga saamaxintii qabyaalad haydeen. Waxaa soo kaxaysanay ee waxaa wiiljeerka soo saaranay intaan rag qoora oo islaama oo shahaadanaya oo aan qeyrkood u sujuudaynin oo Falastiin u dooda intaanu meesha ka qaadnaanu doqonkaa keensanay. Saanu ilaahu ma dheertaa meesha saarana. Ilaahooyow, ilaahayow naga saamax. Walaalay aamiin dhaha. Intaasuu ilaahay saamaxaabe. Ilaah waa qafuur raxiim. Ilaa anigu maan shirkin, masaajidana maan bixinayo, qabyaaladun bay qaatay. Har ilaahow iga saamax. Waxaa doqonka oo ololeyntiisii iyo raacitaankiisiiba nagaasuda waa la iska wadwataayo, ciyaal yaryar iyo dadka iyo masaa la iska kaxkaxaysanayaayo. Halkana sujuud meel xeryaha dowladda, xataa xeryaha militariga oo fasax fasax weeye. De Cabdi Doqon, Cabdi Doqon, Cabdi Khasaaro, hala baaruuda, Cabdi Jilicsane, garba jikinle, garba digaagle, doqon, Cabdi Baahane, Cabdi Madheer wuu iska socdaa. Xeryaha militariga xataa fasax, ilaahay xuduudiisu waa u fasax, wuu gelaya meel walba. Israa'iil ahaa meel la sujuudaya dee na geelaya miyaa la foorarsanaya? Waa la foorarsanaya. Ma Epstein baa la gelaya? Dee waa Epstein. Qudus baa la bixiyey, dee waa la iska bixiyey. Doqonow dabkaaba daamangay mermerisa qiiq buu dul fadhiyaa, cadaabtii ilaahay buu shidanayaa. Markaasuu aabbihii sahaniyintana kandhal ku qabanaya. Markaasuu odaygan la cadaabaya xagga hoose ku jirana dabkii ku dallacay, isagiina la tuso layidhi kana adna ku sugayo aad isku dallaca labadiiniba. Siyaadi baa layidhi isusaa wareejiyey dabkii aabbihii sahnuuniyadda ayuu sidaa u wareejiyey. Saa layidhi ku dallac, ku dallac, ku dallac, ku dallac, isku dallaca. Adna waa lagugu dallacaya maalinta dhimato, iyagaa kugu dallacaya intay ku soo dul istaagaan. Ila mujaahid weyna xoreeyey baa ta Yuhuuddi. Muuse Cabdalle laba mujaahid bay leeyihin, kii Yuhuudda xoreeyey iyo kii Isaaq xoreeyey, Lixle iyo Muuse Biixi, muxuu ahaa, Cabdi Khasaare. Ninkii Yuhuudda u xoreeyey baa ti masaajid ee ka xoreeyey muslimiinta, ee ka xoreeyey Qur-aanka, ee ka xoreeyey baaraknaa xawlahu, ee intuu 6 milyan afkoodii ku hadlay u markhaati furay. Markaa mujaahid sahyuuni baa lagu yidhaha. Darajada mujaahidiinta meel baad ku leedahay, laakiin halkeed ku leedahay? Bejka Yuhuudda iyo sahnuuniyadaad ku leedahay. Iyaana nin madow kugu tilmaamine, iyaanay ku cunsuriyadayna dee ka hel adiguna buurahaasay dadka ku aasansareen ee Qudus ku yaalla, qabrigaagii ka diyaarso. Mujaahid weyn baa tahay, Mujaahid Cabdiraxmaan, Mujaahid Cabdiraxmaan, mujaahid sahyuuni, mujaahid Israa'iili, mujaahid Yahuudi oo ku shahiiday taariikhdii Cumar bin Khadaab iyo Baytalmaqdis iyo muslimiintii haysatay, ku shahiiday 6 milyan oo Isaaqa muslim sheegta oo u tegay ka markhaati furay oo islaamkii iyo doodii islaamkaba ka xidhay iyo Qudustii barakaysnayd inay caasimadu tahay. Marka Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Sahyuuni magacaagu weeye. Taaladii Lixlana way taallaa, taaduna waxay kugu sugaysaa Talafiif. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq.
Tal Aviv buu qabrigaagu yaallaa, taaladaaduna taallaa, shahaadadiina waad sidataa Sahyuuniyadda. Markaa mujaahid Sahyuuni baa lagu yidhaha, mujaahidka taariikhda Yuhuudda meel ka galay baata Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Yuhuuddaa ku hadaaqaysa maanta pagekoodii goodhotaan haddii soo dhigaya Facebooka waxay ku qoreen, waxaa la yidhahdaa "Stand with us", annaga nala joog. Waxay ku qoreen annagana taageer baa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen waa taariikh weyn in history of Israel, yani Israel waa taariikh weyn bay ku tahay. Somaliland President Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi made first foreign state visit to Israel. Amraaytaydii baanan haynin. Yeah, waatan state visit to Israel, opening his nation's embassy in Jerusalem on Monday in display of growing diplomatic ties. The move represents significant diplomatic milestone for Israel. Guul taariikhiya oo milestone ay u tahay Israel. Why? Maxay ugu tahay baa lagu leeyahay haddaba. Waayahay, guul taariikhiya. The move represents significant diplomatic milestone for Israel, which become the first country, the Muslim majority nation. Waxay u tahay guul taariikhiya reer Bani Israel because Israel maanta waxay heshay waddan majoritygiisuba Muslim yahay iyo Cabdi oo u qiray in Qudus inay tahay caasimadoodii. Markaa way dabaaldegayaan, u xoreeyey. Waa maalintii gooni goosadka Qudus, waa maalin ay Qudus heleen. Qudus kumay haysan Donald Trump, Maraykan kumay haysan Qudus, Guatemala kumay haysan Qudus, Kosovo kumay haysan Qudus, Fiji kumay haysan Qudus. Waa sideed buu soo qoray, waa kawo pageka yaalla. Jasiiradda Fuji kumay haysan, jasiiradda Honduras la yidhahdaa kumay haysan. Yaa ku haystay? Muslim. Dee uu ku xidheeyay muslimkii, waa kaa yidhi beenaalayaal. Yaa ku haystay? Ilaahay. Waa kaa yidhi Ilaahow halkeed joogtay? Yaa ku haystay? Qur'aanka qoran. Waa kaa yidhi Qur'aan oo halkeed haysatay? Marka miyaanu ahayn mujaahidkii Yahuudda reer Bani Israa'iil, mujaahid Cabdiraxmaan Khasaare, Cabdiraxmaan Sayuuni? Waa mujaahid weyn oo Yahuudiya, waa mujaahidka ugu weyn ee taariikhda Yahuudiga beeldahaba ka galay. Anigu ma oran, iyagaa qoraya. Historic milestone weeye in the state of Israel, majority Muslims iyo madaxweynahoodii inay yidhaahdaan Qudus. Waxaana masaajidkana dee waxay isku haystoon Muslimiin iyo Yuhuud. Marka mujaahid baa soo baxay. Soomaaliyana iyaa isku haystay? Siyaad Barre iyo Isaaq. Waa la kala baxay. Mujaahidiintii ayaa yidhi gooniinta u baxeen deegaanka iyaga annagaa leh, ana looga baxo. Cabdiraxmaanna intuu ayar u tagun buu yidhi Sacuudi, Soomaali, Muslim, Bakistani, Bangaladesh, Indonesian, waxaa shahaatay caddaankaa shahaatay, wax oo muslinaba. Ilaahay qur-aankiisa taariikhdii 1004, Salaaxudiin, Cumar bin Khadaab, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maxaa haydeen buu yidhi? In dhimatiyo in noolba halkaa haysateen buu yidhi. Waan ku adkaysanaya meeshan waa caasimadii Yuhuudda, saasaa loogu tukanaya masaajidka. Waan ku adkaysto, meeshani waa magaaladii Yuhuudda. Marka waa mujaahid Muuse ugu yeedha magaciisa, mujaahid Sayuni baa la yidhahdaa, mujaahidkii kitaabka Toora u halgamay, mujaahidkii reer Bani Israa'iil u halgamay, mujaahidkii diinta Towra u halgamay, mujaahidkii taariikhdii 300 oo 3000 oo sano ee King David u dagaalamay, mujaahidkii muslimiinta ka markhaati furay, mujaahidkii Ilaahay la jihaaday, mujaahidkii rasuulka Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la jihaaday, mujaahidkii Suurat Lisraa la jihaaday, mujaahidkii subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alaqsa ila almasjid alxaram aladii baarakna xawlahu linuriya min aayaatina inahu samiicu alcaliim aayaddaa la dagaalamay, mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Sahyuuni, nacnatullah caleyk xataa yowm addiin. Titlekaaguna waa kaa.
Anigu kuma siin, iyagaa ku siiyey shahaadadii mujaahidnimada. Donald Trump oo saa sameeyena waa la siiyey oo Qudusa. Maanaa ku siiyey anigu titleka ugu sarreeya mujaahidnimada? Waa the highest award of Sahyuniya. Maanaa ku siiyey? Iyagaa ku soo siiyey. Anigu se waxaan ku leeyahay taalaad ku leedahay, dee taaladaada u doono. Yaa kadaab, yaa munaafiq, naclat Allah caleyk xataa yowm iddiin. Maanaa kuwan jalaya anigu? Waaba lagu siiyey, adaa shahaadada lagu soo siiyey, adaa lagu siiyey. Maanaa kuwan jalay waar? Waa lagu siiyey, adaa lagu soo siiyey. Isaaqoo dhanna shalay way ku nacdalayeen markuu daadku ku soo dhacay. Taasaanad ogeyn inay bilaa weji yihiin baanad ogeyn. Saacadday ku adkaatay inay odhan doonaan naclatalla caley, isagaa waxaan keenay suuqan waahayn. Shalay waa lagaa wada nacdalayay. Reera uu adhigooda ka laayay danabkii way ku nacdalayeen. Dadku jiingadaa ka goostay way ku nacdalayeen. Waa inkaartuu noo keenay, waa masiibaduu noo horkacay, waa wuxuu noo horkacay, waa wuxuu noo horbooday, waa inkaar Allaha ku rido, waa dadadadada. Shaloo dhan Isaaquu ku nacdalayay. Markii cirkii oo bilaa daruura uun gantaale lasoo riday, duufaan yarna lagu dhuftay oo early stage ah, ayay qaaqda gureen. Allahu akbar, istakfirullah, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Saaka subaxina Ilahay way ilaabeen, halkoodii bay ka miiseen. Shalay casarkiina Ilahay bay Isaaqooda yeedhayeen, isagay nacdalayeen. Horta waa lagu aqbalay shalay, samadu way furnaydo. Naclatalla caleyk xataa yowm iddiin. Isaaqoo dhan baa shalay ku nacdalayay. Nacdalay korkaaga kortay. Kuwa aad leeday waxbaan idiin keeneed naarta gelisayna waa kuwa ku nacdalaya. Islaam oo dhanna wuu ku nacdalaya. Ilaahay oo masaajidkan lahina sabca samaawaat nacdashiisaa ku saaran, Qur-aankay ku qoranta. Naclatallaahi cala alkaadibiin baa layidhi, waayo aayadihii Ilaahay baad ka been sheegtay xataa yowm iddiin waman macak. Waana ku saarantahay, adigay dhakadaada saarantay. Maxaad qarinaysaa waar? Dhakadaaday saarantay, wejigaaga wataa nacdashi ka soo baxday ee markii aad gelaysay iimaanka lagaa xayuubinaya aad sidaa lahayd, yaa Maalik liyaqdi calaynaa, inuu malagii naartu ku hortaagayay baa la moodayay wejigaaga. Yani waxaad intii naf ahayd ee arwaax ahayd baa kugu dhex rafanaysay, way kugu dhex rafanaysa, waa lagaa guraayay adigiyo labadii yaryara ee kaa dambeeyey ee xaggan fadhiyey. Saasay wada lahaayeen ilaa shahaaday ku dhuumanayeen munaafiqiinta. Markaa saasaa looga saara oo layidhi nasiya iimaanka. Uu qaataa Ilaahay iimaanka, addoomihiisaa la geliyaa. Laakiin haddaad fadhiyi weydo waa lagaa qaadaya iimaanka, waa saa laga siibo, laga xusiibay iimaanka. Dadku markaa way garan waayeen, waxay ku leeyihin cabsi baa wejigooda ka muuqatay Isaaqoo dhani. Maya walaa, iimaanka lagaa siibaya, waa lagaa xubsiibaya. Iimaanka Ilaahay baa le. Allahuma hadina fi man hadeed. Markaad leeda ducaysanayso iimaan baad dalbanaysaa wanaagsan Ilaahay kuu quweeyo. Laakiin iyaga markay sidan wada lahaayeen, isaguna saa lahaa, iimaankaa laga saarayey, waa laga xubsiibayey, saasaa looga nuugayay. Markii intii u dambaysay laga qaaday bay dhaqaaqeen oo dabka shideen. Cabdiraxmaan oo dabku sida aad u qabatay weeye. Adduunyadana waad ku cadaabantay, aakhirana waad ku cadaabantay. Sidaa aad dabka u shidatay weeye. Waanan ku garanaya doqoniimaa kuu geysay. Mandheertii aanu riixaynaynu reernimo ku riixaynay baa tay. Reeruhu rag bay wateen, siciimiyey wateen, dhaqanka ilaaliye oo diinta ilaaliyay wateen. Ragga nala qayrka ahay Mujaahid Siiraanyay wateen, Mujaahid Musabiixay wateen. Annaguse mandheer xeryaha dowladda iska gasha, iska sujuuda, meelaha daalaadhacda, canjalada Imaaraad lagaga duubo, la qasbo, sii foorarso, sujuud, gidaarka istaag, shahaadadan qaado, shaydaankan caabud, yacni la iska kaxaystay.